Ururka Caawi hooyooyinka muruqmaalka ee ku shaqaysta xirfada kuuliga oo ah shaqo adag ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa maanta loo qaybiyey deeq raashina. Deeqdani ayaa waxaa soo bixiyey islamarkaasina ka damqatay hooyooyinka muruqmaalka ee ku shaqeeya xirfada kuuliga, Hana Cabdiraxmaan Cumar oo ku sugan dalkaas Ingiriiska. Deeqdani ayaa maanta la gaadhsiiyey 30 qoys oo ku shaqaysta xirfada kuuliga oo ah shaqo adag. Cumar Bashiir Ismaaciil oo isagoo afka ku hadlayay ururkaasi ayaa tilmaamay.
Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadle barnaamijkan inoo suurtageliyey. Waxaa kaloo mahadle gabadh yarada Fariida ahayd ee Xanaa Cabdiraxmaan Cumar ee sida fiican u dadaashay ee isku hawshay in ay hablaha ama dumarka waaweyn ee mas-uuliyiinta muruqmaalka inay intay website u samayso lacagtaa 830 soo ururiso, kadibna ay ugu tala gashay inay raashinka ay ugu qaybiso. Aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Runtii waa arrin loo baahan yahay dadka masaakiinta ah in la garab joogsado, weliba waktigii ugu muhiimsanayd ee maanta Ramadaan iyadoo la joogo iftaarkii ka soo bixisay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dadka kale ee lamidka ah ee waddanka dibaddiisa iyo gudihiisa joogabana isagana waxaan wargelinaynaa ama ka codsanaynaa dadka walaalahooda ee tamarta yar la soo caawiyaan, ay garab joogsadaan. Runtii qof walaalkaaga ood wax siisaay waxuunba ku tari, sadaqaduna wuxuunbay kordhisaayey, waxba ma dhinto.
Weeyaan hooyo, waxa weeyaan walaalaha dumarka muruqmaalka ee hooyooyinka dadkaa soo tabay waanu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan Hana Cumar, khayr Allaha siiyo, kuwa dalka iyo kuwa dibaddaba waanu ducaynaynaa.
Website-kaa noo furtay, website-kaana
Ee website-kaa noo furtay
loogu soo hagaajiyey.
Ee naloogu soo hagaajinayo, khayr Allaha siiyo. Kuwana tabay iyo kuwa dalka jooga ee noo dacweeye ee noo maxay ahayday noo soo gargaaraya, noo soo gargaarayaba, Allaha Allah khayr Allaha siiyo. Hooyooyin baana waan daalay, wax jajabaan leh, inay way ku dhiman, inay lugahay ka jab, inay gacmahay ka jab. Aniga iga hadlay labada gacmood baan ka jabana, haddana duruuftaana bixinaysa. Wixii dalka jooga iyo wixii dibadda joogaba ducaan ugu mahadnaqayna. Ilaah baa hadiyada haya, Ilaah baa arsaaqadaha bixiya, waa la iskugu soo dhiibayaaye. Khayr iyo waxaan inagu ognahay nimco wanaagsan.
Walaalaha iyaga islaamka ee halka noogu baaqay ayaan u mahad celinaynaa. Keliya gaar ahaan inantii noo ballan qaaday ayaan u mahad celinaynaa oo magaceega la yidhaahdo Hana Cumar ayaan u mahad celinaynaa. Intayada kale islaamkeena arkaysaana hooyooyinka baaldiga sitee culayska sidee inay u gargaaraan baan ku codsanaynaa. Intayada islaamkee badanna dal iyo dibad waxay joogaanba inay noo gargaaraan baan weydiisanaynaa.
Cabdirasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.